Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta xorriyadoodii dib u siisay laba wariye oo ku xirnaa saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Sida warbixinta warkan uu nagu soo diray waryaheena halkaasi noogu soo warrama, Sadiiq Carab Suleybaan.
Maxkamadda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta xorriyadoodii dib ugu soo celisay labadii wariye kale ahaa wariye Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgeli jiray TV-ga Kalsan iyo wariye Cabdiraxmaan Ciige, kaasoo ka howlgeli jiray TV-ga Somnews, kuwaasoo uu xidhay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi, kadib markii ay ku weyday wax dembi ah maxkamaddu. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay wariyaashii sida xaqdaradaha ugu xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Berbera, iyagoo u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay soo deynta xadhigooga.
Hadle waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan mar labaad xorriyaddeedii dib u helay, kadib markii muddo 48 saacadood xadhig xadaraa oo uu ii geystay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi, oo isagu shaqadiisu ay tahay keliya inuu xanaanada xoolaha iyo daryeelka xoolaha iyo reer miyiga uu ka shaqeeyo, balse hadda u soo tafaxaytay inuu caburin ka sameeyo gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo uu xambaarsan yahay shirkadaha macaashtoonka ah ee la wareegaya haamaha shidaalka. Wasiirkaasi runtii wuxuu ka damqaday wararkii aanu dhowaan ka taabinay maalintii dhaweyd ciiddii Ciidal Udaxa, oo dadka reer Berbera dareenkooda u gudbinay caalamka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xorriyaddeedii maanta dib u helay. Waxaan ugu mahadnaqayaa maxkamadda iyo bahda cadaaladda ee uu Aadan Xaaji Cali Axmed uu u yahay hormuudka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa bahda saxaafadda Somaliland oo iyagu xadhigga iyagaasi aad uga damqaday. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa
Oo maanta xorriyaddeedii dib loogu soo celiyey, kadib markii aanu 48 saacadood si sharci darraa wasiirka xanaanada xoolaha uu noogu soo xidhay sifo sharciga, wasiir ku-xigeenka xanaanada xooluhu uu noogu soo xidhay sifo sharciga baalmarsan. Waxa aan kaloon u mahad celinayaa saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogto, gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil oo ka qayb qaatay soo deynteedii iyo gubaabintii. Waxaa kaloon u mahad celinayaa, maxay ahayd tole, waxaa kaloon u mahad celinaya bulshooyinka reer Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay xadhigayga sii deyntiisa. Dacwad ayaanu ka furanaa maxkamadda sare, waxaanan ku daba istaagi doonaa Cali Gadheer halka bal aanu ku kala hadhno, waxaananu ku kala xaq qaadan doonaa maxkamadda sare.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sagja Yaasiin Jaamac Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa xadhiggii fawaaxishka ahaa ee sharci darrada ahaa ee wariyayaasha Axmed Siciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige iyo abwaanka qaaligaa reer Berbere Abwaan Cajaa'ib ay 48-ka saacadood ugu xidhnaayeen saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Xadhiggaa waa idinka tacsiyadaynayaa. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa garsoorka Somaliland, maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Saaxilba waa mahad celinaynaa. Waxay ku dhaqmeen sharciyaddii waddankani lahaa.
Haddaan nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sagje, maanta waxaanu si weyn ugu mahadnaqaynaa garsoorka Somaliland oo maanta sharciyaddii ku dhaqmay, xorriyaddoodiinuu soo celiyey labadaa weriye iyo ninkaa abwaankaa ee sharci darada ku xidhnaa 48-ka saacadood, iyadoon wax dacwada lagu soo ogin, wax dembiya iyo wax markhaatiya midna la horkeenin maxkamadda. Horta garsoorka 1000 jeer baan u mahadnaqanaa.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka SBC, magaalada.